Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan kooban ee gaarka ah oo aan maanta ku eegi doono khasaaraha Maraykanka ka soo gaaray dagaalka uu kula jiro Iiraan. Stuudiyaha waxaa ila fadhiya Xasan Sheekh Cumar oo inala socodsiinaya. Xasanow, tan iyo 28-kii bishii Febraayo oo uu dagaalkan bilowday, maantana maalinkii lixaad uu yahay, ilaa hadda khasaaraha la ogyahay ee dhinacyada kala duwan Maraykanka kasoo gaaray dagaalkaas maxaan ka ognahay?
Kowsar, waad mahadsan tahay. Sida aad sheegtay, dagaalku waxa uu socdaa maalintii lixaad, waxaana uu u dhexeeyaa Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhinac ah. Dagaalkaasoo gobolkana sida muuqata kusii baahaya Bariga Dhexe. Kowsar, markii horta dagaalka la qaaday Sabtidii oo Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan oo ay duqeeyeen magaalooyin kala duwan oo caasimaddu ay ka mid tahay, oo ay dileen mas-uuliyiin kala duwan oo Iiraaniyiin ah oo uu ku jiro hogaamiyihii ugu sarreeyey Ayatollah Cali Khumeyni, waxaa Iiraan ay uga jawaabtay weeraro ay ku qaadayso dalalka Khaliijka, si gaaran ay u beegsanayso, sida ay sheegtay Iiraan, meelaha Maraykanku uu ku sugan yahay, maadaama dalalkaasi inta badan Maraykanku uu ku leeyahay saldhigyo ciidamo oo ay ka joogaan, halkaasoo sidoo kale ay joogaan mas-uuliyiin kale oo Maraykan ah. Iiraan markaasi waxay arrintaasi uga jawaabaysay qaab argoosi ah, iyadoo cadaadisna ku saaraysay dalalka Khaliijka. Ilaa iyo hadda marka khasaaraha la xaqiijiyey ee Maraykanka soo gaaray oo warbaahintu ay heshay, BBC duna ay ka mid tahay, waa ilaa lix qof. Lixdaas qofna waxay ku dhinteen ayaa laleeyahay dalka Kuwait, xarun ciidamadu ay ku leeyihiin Maraykanka halkaasi oo Iiraan ay ku weerartay gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Arrintaasi waxaa sidoo kale la socda in khasaare uu ka soo gaaray, sida mas-uuliyiinta Kuwait ay sheegeen, burburna uu soo gaaray xaruntii ciidamadu ay deganaayeen. Waxaynu arkayna marka ama muuqaalo la baahiye ah ciidamo meydkooda la qaado oo Maraykan ah oo markii hore saddex gaarayay sida la sheegay, kuwaasoo dib loogu celiyay dalka Maraykanka, dowladda Maraykankuna ay si caadiya u shaacisay arrintaasi. Laakiin si guud markii la isku soo duubo, khasaaraha ilaa iyo hadda lixdaasi maalmood la ogyahay waa lix qof, laakiin waa inta warbaahinta og tahay. Dabcan warar kale oo hoose oo arrimahan ka hadlayana ilaa iyo hadda ma ogin, laakiin khasaaraha hantida ee meelahaasi gaaray sidoo kale waa ay jiraan, iyadana wax koobitaan ah laguma samaynin, si gaara BBC da ugumaysa samaynin. Marka si guud inta la ogyahay waa lix qof.
Taa marka laga yimaado, xagga dhaqaalaha haddii aan eegno, waxaan ognahay in Iiraan ay u digtay maraakiibta mara gacanka Hormuus ee qaada shidaalka 20% u gudbiya adduunka kale. Marka carqaladaas ku yimid maraakiibtii marayay gacanka sidee u saameysay si gaar ah Maraykanka markaan eegno dhaqaalihiisa?
Kowsarey, Maraykanka waxaynu ognahay horta Maraykanka Bariga Dhexe waxa uu geeyey maraakiib, diyaarado dagaal, maraakiib waaweyn oo caan ah oo uu ka mid yahay markabka la yidhaahdo Abraham Lincoln oo halkaasi la geeyey. Diyaaradaha shidaalka siiya diyaaradaha dagaalka ayaa halkaasi la geeyey, military ayaa la geeyey. Arrimahaas marka la fiirshay, qarashaa ku baxay badan. Duqeymahan oo Maraykanku adeegsanayo lafteeda qarashaa ku baxay. Waxaa laleeyahay gantaaladan waa kuwa aada qaali u ah, qalabkan uu adeegsanayo dhan waa kuwa qaali aada u ah oo qarashaad badan ayaa ku baxay. Sida kale markaan u eegno su-aashaadii aan u imaado oo ahayd Marinka Hormuz, Marinka Hormuz sidaad sheegtay waxaa horta adeegsada dalal badan oo caalamka ah, waxaana mara 20% dhaqaalaha adduunka. Waa marin muhiim ah, waxaana uu ku yaalaa oo u dhexeeya Iiraan, Cumaan iyo dabcan Imaaraadka Carabta. Marka waa muhiim marinkani, waxaana adeegsada ama shidaalka mara halkaasi wuxuu tagaa inta badan dalalka Aasiya sida Hindiya iyo dalal kale oo muhiim ah. Marka khasaaro wuu ka dhashay hanjabaadaasi Iiraan ay bixisay, waxaana ay keentay in shidaalkii uu kor u kaco, waxyaabo badan ay isbedelaan. Taa lafteeda Maraykanka waa laga dareema laleeyahay, oo waxa ay keentay in hadalhayn ay xitaa dhaliso oo dadka Maraykanku ay isweydiiyaan sababta iyo faa'iidada ugu jirta dagaalkan, maadaama qarash badan uu kaga baxayo, qarashkaasna loo baahan yahay laftiisa in dadka Maraykanka looga faa'iideeyo. Marka si guud Maraykan keliya ma ahan, Maraykanku wuu ku jiraa, laakiin si guud dunidoo dhan ayay arrintaasi saamaysay.
Waxaa kaloo la isweydiinayaa.
Qalabka uu Maraykanka isticmaalayo oo kale, hubka, dadka qaar waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa in Maraykanka hubka uu ka dhamaado, bal taana ka waran.
Horta si guud dadka arrimahan falanqeeya waxa ay tilmaamayaan dagaalku inuu ahaa dagaalku soo booda ah oo aan lagu talagelin, oo xilliga uu soconayo iyo wakhtiga loogu talagalay aanay caddayn. Maraykankana uma caddayna leeyahay, Israa'iilna uma caddayn, sidoo kalena Iiraan lafteeda uma cadda. Sababtuna waxaa weeyaan dagaalkan waxa uu dhacay iyadoo wadahadal uu socdo Iiraan iyo Maraykanka, wadahadalkaasna laga filaya natiijo fiican inay ka soo baxdo. Weliba Iiraan cadaadis lagu saarayey. Iiraanta lafteedu ay ka hadashay oo mas-uuliyiinta, si gaara wasiirka arrimaha dibadda uu dhowr jeer hadlayo, uu sheegayay in ay nabad doonayaan, arrimahoodana ay ku salaysan yihiin barnaamij nabadeed uu yahay nuclearka Iiraan, halka Maraykanku uu ku celcelinayey inuu cadaadis saarayo Iiraan, ha isdhiibto, shuruudaha ha aqbasho uu xoogga ku saarayay. Marka markii halkaasi laga soo bilaabo dagaalkaasi qorshe la-aanta oo dadka qaar falanqeeyaasha ay ku tilmaamayaan, waxa ku bixi kara ama waxa la adeegsan karo waa ay badnaanayaan. Hadda waxaa la isweydiinaya marka hubka la isticmaalayo oo maalin walba meel lagu weerarayo, haddii uu yaraado ama uu sidii hore ma loo adeegsan karaa? Haddii uu yaraadose ma keeni kartaa in colaaddu ay xataa hoos u dhacdo oo dagaalku uu qaboobo? Laakiin waxaa laleeyahay si guud waxaynu ognahay Maraykanku inuu yahay dunida dalka ugu awooda badan, xagga hubka hadday noqoto, xagga militariga hadday noqoto iyo xagga dhaqaalahaba hadday noqoto. Wasiirka difaaca ee dalka Maraykanka oo hadlay waxa uu yidhi dagaalku waxa uu socon karaa inta Iiraan ay qorsheynayso laba ujibaarkeed. Marka taasi waxay muujinaysaa Maraykanku in hadda uu diyaar u yahay dagaalka inuu sii wado intuu rabana uu wadi karo. Taasna waxay muujinaysaa inuu haysto agabka iyo adeegyada iyo hubka loo baahan yahay dagaalka haddii la rabo in lasii wado. Laakiin dhanka kale Iiraan waa la isweydiinaya iyada lafteeda. Iiraan waxaa laleeyahay diyaaradahan ay isticmaalayso iyadaa soo saarta, qarashka uga baxa ma badna markii la barbar dhigo qarashka Maraykanka uga baxa. Halka madfac ama halka gantaal ee Maraykanku rido iyo halka diyaarado Iiraan ay adeegsanayso iskuma dhigmaan xagga qarashka. Haddana saameynteeda durba waa la arkay diyaaradahaasi oo dalalka Khaliijka lagu weeraray, meelo badan Israa'iil dhexdeeda lagu weeraray gudaheeda waa la arkay iyaga laftooda khasaarahooda. Marka dagaalku dabcan si guud waa wuxuu ku bilowda qaab qorshe la-aana, sida ay muujinayaan dadka arrimahan aadka ugu dhuunduleela. Laakiin Maraykanka markii la barbar dhigo Iiraan xagga militariga iyo xagga awooddaba waa la ogyahay inuu ka ballaaran yahay. Laakiin iyada lafteedu ma sii wadi karaa Maraykanku oo maalin walba hubkaasi ma adeegsan karaa? Waa su-aal kale oo u baahan dabcan in si qoto dheer looga fakaro, taasoo lafteeda keeni karta cadaadis Maraykanka dhexdiisana laga dareemayo oo dadka Maraykanka qaar ay uga falcelinayaan in dagaalkaasi aanu Maraykanka dani ugu jirin.
Waa sidaad sheegtay. Xagga siyaasadda markaan ka eegno, Congresska waxay ka yiraahdeen tallaabooyinkan ay qaadeen maamulka Trump, ra'yiga dadweynaha sidaad adiguba sheegtay, sharci yaqaanada waxa ay ka qabaan, sidee u saameyn kartaa siyaasadaha iyo kalsoonidii lagu qabay maamulka madaxweyne Trump?
Cowsar, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay nin go'aamadiisu adag yahay, inta badanna aanan dheg jalaq u siinin waxyaabo badan iyo hadallo badan oo loo soo jeediyo. Inta badanna go'aanadiisa waa uu sameeyaa. Waxaana la yidhaahdaa wuxuu madaxweyneyaal badan kaga duwan yahay madaxweynaha Maraykanka, go'aankiisa wuxuu ku qaadan karaa muddo kooban, mararka qaar wuu isku bedeli karaa. Marka arrintan waxaa laga keenay horta qaraar oo waxaa ka keenay wakiilada Maraykanka, xisbiyadana dabcan waa lagu salaynayaa arrintaasi. Qaraarkan waxaa loo codeeyey in dagaalka la xadido oo meesha laga saaro dagaalkaasi, dibna dabcan loogu wada noqdo fursaddii wada hadallada. Qaraarka waa loo codeeyey, 53 ayaa diiday, halka 47na ay u codeysay. Haddii marka 40 aanay diidi lahayn 53daasi, dagaalku wuxuu noqon lahaa ama imaan lahayd in la joojiyo arrinta. Marka waa lagu guuldaraystay. Waxaa muuqanaysa marka oo xisbiga Dimuqraadiga sidoo kale uu gadaal ka riixaya in arrintan ay tahay arrin qaldan, Maraykankana aanu u baahnayn xilligan, Oo sharciga caalamka uu Maraykanku jebiyey, halkii markii hore Maraykanku uu ku riixi jiray dadka ama uu ku qasbi jiray in sharciyada ama shuruucda caalamka la ilaaliyo. Marka saldhigna ay u tahay hay-adihii waaweynaada ee sharciga, sida hay-addii Qaramada Midoobey oo la rabay inay la xisaabtanto ama wax ka tiraahdo arrimahan oo kale ama culays ku saartaba. Marka si guud Maraykanka siyaasiyiinta iyo xisbiyadu waa ku kala aragti duwan yihiin. Xitaa Jamhuuriga xubno ka mid a arrintan waa kasoo horjeedaan oo waxa ay leeyihiin sax ma ahan tallaabadani, waxaa loo baahnaa wadahadal in arrinta lagu sii wado dagaalkana. Dhinac kasta waxaa laga muujinayaa Maraykanka in khasaare mooyaane aanay faa'iida ugu jirin, taasoo culays lagu saaraya Trump ah inuu meesha ka saaro dagaalka. Laakiin waxaa muuqata isaguna inuu kusii adkeysanayo, isagoo haysta dabcan xubno ku taageersan oo mas-uuliyiin. Waxaan arkayna wasiirkii arrimaha dibadda ama xogyaha arrimaha dibadda iyo sidoo kale wasiirkiisa difaaca, taliyaasha ciidamada oo hadlaya oo mid walba ku faanaya oo ay leeyihiin cid la tartami karta Maraykanka ama la dagaalami karta ama ka hor imaan karta ma jirto dunida.
Gabagabadii, Xasanow, waxaa sidoo kale soo baxaya warar sheegaya inay kordheen weerarada ee dhanka internetka ee Maraykanka. Marka taana maxaa faahfaahina oo aan ka haynaa, sideena u saameyn kartaa Maraykanka laftirkiisa?
Tan iyo markii dagaaladan oo ay bilowdeen Sabtidii ayna soo dhaafnay, wararku waxay sheegayaan, Kowsarey, sida adiguba aada xustay, inay kordheen xagga weerarada internetka ee laga geysanayo gudaha Maraykanka. Waxaa la leeyahay 700% ayay kordheen. Marka waad dareemi kartaa iyadoo markaasi lagu qaadayo ama la beegsanayo xarumo iyo shirkado adeegsanaya agab qadiimi ah, taasoo laleeyahay way u nugul yihiin meelahaasi ama xarumahaasi la weerarayo. Dabcan horey sidaas uma ahayn markii la fiiriyo dagaalka ka hor. Marka arrintan waxaa lala xiriirinaya hadda dagaalka inay tahay, oo meelaha qaar waxaa lagu eedeynaya inay Iiraaniyiin geysanayaan. Dhanka kalena Iiraan gudaheeda iyada lafteeda waa uu kordhay oo weeraradaasi waa ay kordheen. Marka labada dhinacba waxaad moodaa, si gaara Maraykanka ayaana hadda aada uga hadlaynay, in Maraykanka arrimahaasi ay kordheen. Wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga gudahana waa ay ka hadashay, waa ay qirtay in ay kordheen weeraradaasi oo lagu beegsanayo meelahaasi ama xarumahaasi ama shirkadahaasi isticmaalaya agabka qadiimiga ah ee xilliga badan jiray oo u nugul ama u fudud in la jabsado ama guul laga gaaro weerarada mararka qaar.
Waa mahadsan tahay, Xasan Sheekh Cumar. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa guud ahaan barnaamijkani koobnaa ee gaarka ahaa ayaan ku eegeynay khasaaraha Maraykanka kasoo gaaray dagaalka ay iyaga iyo Israa'iil kula jiraan Iiraan. Tan iyo kulankeena xigana waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.